Si wanaagsan taliya, si wanaagsan.
Shaqada ka war, shaqada ka war, shaqada ka war.
Waa kala socotaa shaqadu taliya, waa kala socotaa, dhiskankuna waa saxan yahay, shaqaduna waa kala socotaa taliya.
Ciidamada BMBF ee ka howlgala deegaanada Puntland ayaa waxay gacanta ku dhigeen nin la sheegay inuu ka tirsan yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanayay dhulka buuraleyda ah ee Puntland. Ciidanka ayaa soo bandhigay nin iyo weliba qaraxyo la sheegay in ay u diyaarsanaayeen iyo gaari miinaysan oo la aaminsan yahay inuu u diyaariyey inuu isku qarxiyo. Cutubyada sida gaarka ah u tababaran ee ciidamada BMBF ee Puntland ayaa ninkan ku qabtay howlgal ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka BMBF ee Puntland ayaa lagu sheegay in ninkan uu damacsanaa dhagar weyn, balse ay ka hortageen kuna guuleysteen inay qabtaan isagoo badqabah oo qaraxyo ay u diyaarsan yihiin. Goobta waxaa lagu soo bandhigay gaari Land Cruiser ah oo la sheegay inuu isku qarxin rabay iyo weliba miinooyin aad u fara badan, balse lama sheegin haddii ay jiraan weeraro uu ninkan horay u geystay. Qoraalka ka soo baxay ayaa u qornaa sida tan: Howlgalkan ay fuliyeen ciidamada BMBF ayaa lagu qabtay bambaanooyin nooca sababa qaraxyada waaweyn iyo gaadiidkii lagu waday iyo sharwadihii doonayay inuu shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Boosaaso ku dhibaateeyo, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska ciidamada BMBF ta Puntland. Ma jirto faahfaahintaasi ka badan oo ay ciidanka fuliyey howlgalkan ay bixiyeen. Ninkan meesha uu ka yimid, magaciisa iyo weliba goobaha bartilmaameed ku ahaa midna laguma shaacin warbixinta ay soo saareen taliska ciidamada BMBF ta Puntland. Qaybo ka mid ah Puntland waxaa ka dagaalamaya Al-Shabaab, qaybta kalena waxaa joogta Daacish, kuwa oo mararka qaar ayagu ay isweeraraan maadaama Shabaab iyo Daacish aysan heshiis ahayn. Dhulka ay joogaan Puntland waa buuraley aan lagu weerari karin oo deegaano fogfog ah.
430, 430, may maqashaa, may maqashaa, may maqashaa?
Haa taliya, waan ku maqlaa taliya, waan ku maqlaa.
Labadiinii boolis, labadiinii boolis ma joogtaan? Labadiinii boolis ma joogtaan?
Labadayadiiba waanu joognaa, labadayadiiba waanu joognaa, barxaddii waanu taaganay taliye.
Ka waran meesha, wax dhimasho ama dhaawaca ma jiraan?
Taliya, wax khasaaray ma jiro, wax dhimashiina ma jiro, wax dhaawiciina ma jiro. Labada darawal oo keliya ayaa isku xanaaqay, labadiiba waanu dejinnay, mid walba gaadhigiisii baan dhex fadhiisinay, nin walbana khaladkuu lahaa waanu u sheegnay taliye.
Shaqo wacan, shaqo wacan. Kaamirada sawiro iyo muuqaal, sawiro iyo muuqaal, shaqo wacan.
Diyaar taliye, sida ugu dhaqsaha badanna waddada waanu u furaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantay taliye. Marka kamaradani shacabkana dan bay u tahay walaal, oo shacabku waxay ka badbaadayaan. Laba baabuur baa isjiiray, labadii baabuur isjiiray baan soo dhex taagay anigoo bilaa kamarada. Okay, mid baa Bafaadmo oo aniga reerkayga ah. Hadda waa kii khaladka galay ee waddada istabta ka soo booday, ee gaadhigan highwayda haystay ku soo booday, ee ninkan gaadhigiisii oo jadiida ka baabiiyey ee khaladka lahaa ayaa waa landheere. Markaanu imaado wuxuu leeyahay, warin hebelow, war waa kuu tuurayaaye $600 biyuusahan cirka mari.
Waxaanu maanta waraysi la yeelan doonaa samafale Macalin Jaamac oo inta badan oo ah qareeme arrimaha bulshada ka shaqeeya tababarada. Ugu horeyn waxaan kaga mahad celinaynaa waraysigaadna siiso iyo sidaad wakhtiga qaaliga noogu soo hudho. Ugu horeyn kusoo dhawow Garowe iyo telefishinka Dalsan, soo dhawow.
Walaal waan dhowahay, baaraka Allah fiik. Waana ku faraxsanahay maanta inaan Garowe joogo oo TV-ga Dalsan TV maanta oon aad u jeclay wariyaashooda aad ka mid tahay aan maanta hor fadhiyo. Mahadnaq ballaaran baan idiin soo jeedinayaa, waanan ku faraxsanahay kulankeennan, khaasatan adigoo ah wariye Xaaji Ciise iyo dabcan kamaramaanka Maxamed Weylo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Aad baa u mahadsan tahay. Bal waxaad soo gaadhay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Bal sidee lagugu soo dhaweeyey magaalada Garowe soo galitaankaagii?
Ha walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii si aanan filayn ayaa lai soo dhoweeyey ilaa madaarka laga soo bilaabo aan markaan ka soo galay oo qaybta VIP da layga soo geliyey, maasha Allah. Shacab iyo madaxba waxaanan ka filayn ayaan kala kulmay intii aan joogay Garoowe.
Oo soo dhaweyn aad u heer sarreysa ayaa lagu soo dhaweeyey.
Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, bal imise ayaad joogtay halkan aad ku sugan tahay magaalada Garowe, caasimadda Puntland?
Walaal, waxaan soo galay 4-tii bishan ayaan soo galay shanaad, I think so, inay maantana ay tahay 9. Marka adigu 10 days ayaan joogaa.
Samafale, dad badan dhinacaanaa tahay, dad badan way ku garanayaan. Bal ujeedka aad magaalada Garowe ee caasimad u ah Puntland, ujeedka socdaalkaagu bal faahfaahin ka bixi.
Ha walaal, socdaalkaygu wuxuu ku saabsanaa, waxaan ahay nin samafala ah oo inta badan samafalka ka shaqeeya. Barnaamijkan aan sidaana waa uun barnaamij ku saabsan xirfadaha, macnihii ku saabsan saddex qodobunbaa ugu waaweyn barnaamijkan aan sido. Qodobka koobaad wuxuu noqonayaa dedemiska oo aan ku soo shaqeeyey, oo dadkeennu inta badan qurbaha joogaa way yaryihiin Soomaalida wax dedemiska ka shaqeeya, maba galaan, shaqooyinka ay necab yihiin buu ka mid yahay. Laakiin anigu Sacuudigana waan kaga soo shaqeeyey, xaggan qurbahana waan kaga soo shaqeeyey. Marka barnaamijka dedemiska waan wadaa, sidii looga hortegi lahaa dabkan dhalanaya iyo sidii loo badbaadin lahaa maaragtay meheradaha waaweyn had iyo jeer gubta, iyo sidii dabka loo difaaco, sida looga hortago. Adigoo arrimo badan oo ku saabsan, tababaro badan oo ku saabsan dedemiska ayaan doonaya inaan bixiyo. Oo waxaad arkaysaa meherad uu nin dhex fadhiyo oo dakhliga lacagta u taalla ay $1,500,000 tahay, haddana isagoo indhihiisoo shana ay hortiisa ku gubanayso, oo uu dabadeedna waxaana laga yaabaa in hadduu $250 gelin lahaa oo qalaba inaanu maanta inta hantida intaa leega ka gubateen. Marka wacyigelin ku saabsan fara badan iyo tababaro ku saabsan dedemiska waan wadaa kow. Talabaadeen wadaana waxa weye, maadaama aan gaadiidka ka shaqayn jiray weligeyba iyo taraafikada iyo saynka iyo calaamadaha waddooyinka, macallin aan ahaa Yurubta dhiga, iyagana dee taraafikada la soo shaqeeyey, aan iyadana sidii waddooyinka oo kale loogu samayn lahaa speed limited waxa loo yaqaana, ama xadaynta sarcada baabuurta ku socoto, calaamadaha sida loo dhigayo, sida shilalka looga hortago, sida taraafikada xataa loo tababarayo, loo qalabaynayo iyagoo hab casriya ku qalabaysan, kamaradii iyo nidaamkoodii iyo waxoodii oo dhan. Adigu xaggaana qaybta gaadiidkana waan waday. Qaybta saddexaad oo ah sidii dhallinyarada busaaraddu dishay ee wada tahriibaya ee geyga Soomaaliyeed, wax alla waxay ku shaqaystaan aan haysan, ee yacni indhahala, yani qofka haddaanu xirfada lahayn wuu indhalaaye, sidii aan barnaamij aan ugu samayn lahayn skills oo ay ku shaqaystaan, oo maaragtay ay iyaga xataa haweenka, qayb haweenkaabaa jirta, sidii haweenka xataa xirfada loogu samayn lahaa iyo qayb inamadaba. Saddexdaa program baa igu weynaa, inkastoon laba ka mida uun soo bandhigay ilaa hadda, taraafikada iyo dedemiska, oo qaybtaa kale waana aanan soo bandhigin weli. Marka saddexdaa arrimood oo u muhiimsan ayaan waday oon islahaa Puntland kaga qayb qaado, kadibna waxaan rabay inaan Khaatumo u dhaafo, kadibna aan Muqdisho ku noqdo, kadibna halkaa ka dhoofo.
Samafale, dad badan waa kugu xiran yihiin, waxay la socdaan waxa aad qabato, in dad aad ka timi qurbaha, waxa ay dad badan maankooda kusoo degdegaysaa. Bal samafaluhu barnaamijkan uu wado waa barnaamij uu kusoo qaatay mashruuc uu rabo in uu kaga faa'iidaysto, in uu aaminsan yahin mashruuc soo qaatay. Bal dadka aragtidaa qaba ama aaminsan maxaad kaga falcelinaysaa?
Walaal, su-aashaasi waa su-aasha igu adag horta inaan ka jawaabo. Way dawkhasaba su-aashaas, meel walba waa laiga weydiinayaa su-aashaas, way haysataa su-aashaas. Maadaama aan barnaamijka intaa baaxadiisu leegtay wado, dee caddaanka iyo dadkaana dee dadaan la soo shaqayn jiray dadkii tababariyo macallimiintaydii dee la wada garanaya. Ha, waxay dad badani aaminsan yihiin inaan dakhli badan ku soo qaatay oo maaragtay aan lacag ku cunayo ayaa la aaminsan yahay. Laakiin carabtu waxay tidhahdaa bisaraaxa raaxa, runtu waa aad bay u fiican tahay. Walaal, qof shilin igu siinaya iyo qof aan qandaraas kaga soo qaatay midna ma jiro. Maadaama nin samafala ahay, waxaan ku bixinayaa liwajhi illaahi laa nuriida minkum jasaa'an walaa shakuuran. Macnaheedu tahay yacni inaan anigu cidna kaga dooni maayo inay ii mahad celiso, laakiin wixii aan bartay inaan carruurtaydoo kale ayaa halkan ku nool, hablahaygoo kalea ku nool, inamadaydoo kalea ku nool, hooyadayoo kalea ku nool, aabbahayyoo kalea ku nool.
Waxaan aaminsanahay aqoon la'aantu waa iftiin la'aan. Markaa matalan mar markaan ku noqdo oo kale Sweden oo kale, ayaa macalimadii markay noo sheekeynaysa waxna baraysa waxay tiri xirfado la'aan darteed ayaa waxaa jirtay Sweden waqti 100 sano ka hor, 150 sano meelahaas amaa laga jooga ilaa 160 sano, ayaa waxaanu u tahriibnay bay tiri inaanu Maraykan tagnoonu u doonano xirfado. Hadda xirfado keliya inaan soo baranno. Markaa saddex guruub bay noqdeen Swedishkii tahriibayay badaha. Berigaana dooyahan casrigii ma jirin ee mashiinadani saaran yihiin ee nimcadani, doonyo dabaylo wadaan iyo doonyo looxyo lagu waday kaxaysteen. Saddex guruub bay noqdeen. Guruubadaanu ku dhimanay bay tiri oo aan ku dhammaanay. Hadda cilmi bay doonanayaan. Ogo waa Scandinavianka maanta waa dalka ugu taajirsan Yurub. Qolona qolo badday ku dhammaadeen oo dooyi baa la degay. Qolona markay Maraykankii tegeen ay wax ka barteen bay iska degeen, ay ku guurguursadeen. Qoladii saddexaad oo dadkooda ku xisaabtamaysaa soo noqotay, aqoontay Maraykanka ka soo barteen bay dalkii geliyeen. Taa macnaheedu, anigoo maclimadaydii ka tax qaadanaya berigii xirfado badan baan bartay inaan dadkayga wixii aan aqaano ku soo kordhiyo, oo weliba hab digital ah oo hab yacni casri oo European system ah aan wax ku baro, anoo qalabkii wax lagu barayay, systemkii iyo wixii oo dhan haya, yacni ayaan ku talagalkaygu yahay. Marka ujeedadeedu waxa weeye cilmigii un baan doonaya inaan dalkaygii geliyo. Markaan su-aasha u dambaysa usoo noqdo, kelmadda aan kusoo xidhayna waxa weeye, rasuulkeeni Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam wuxuu yidhi: "Dawara alcilmi", war cilmiga doonta, isagoo la talinaya asxaabii iyo dee dadkii waqtigaa noolaa iyo ummaddiisii dee. Waa cilmiga doonta, dawara alcilmi xataa low yakuun ardu siin. War xataa haddaad China, siin China la odhan jiray luqadda Carabiga ee fusxaa, war China u tagoo cilmiga doonta. Marka anigu cilmigii iminkaan Yurub ku soo baranay ayaanu dalkaygii kula soo noqonnay. Hay'adiinama caawinayso, cidii igama dambayso, anigaa weliba waad iga arkaya qalabkaygii sitaa, projectorkii gidaarka lagu tuurayaan sitaa, brograamyadii baan sitaa, Ilaahay dartii baanu wadaa. Muddadaa aan fasaxa haysto ayaan doonayaa inaan dad badan wax taro walaal. Meel laakiin maanta aan ku xidhanay iyo hay'adaan ku xidhanay midna ma jirto.
Ugu dambeyn, waxaad ummadda u caddaysay in barnaamijkan uu yahay barnaamijaad si samafala ku qabanayso. Bal fariinta u dirayso mas-uuliyiinta kala duwan iyo cid kasta oo kaa garabsiin kara in barnaamijkan ku gaaro dadkii loogu talagalay ka faa'iidaystayaashii, bal maxay tahay fariinta aad dirayso? Sudhow.
Walaal, horta fariintaan diraya waxay tahay, horta marka koowaad haddaan dee 10 days baan joogay warbixin ka bixiyo, 9 cisho baraa iyo tobana, markiiba hawshan waa la galay. Waxaa markii arrinta qaybta taraafikada haddaan saddex laba u kala saaro, horta programka dhalinyarada xirfadaha uu sameynaya weli maan soo bandhigin, oo labadan arrimood baan isiri marka ay dee dhaqaaqaan kadib taa kalena ay ku xigsiy ee qaybta xirfaduhu. Qaybta xirfaduhuna waa qaybta ugu badan ee dadka anfacaysa, ee dhalinyarada bilaa camalka iyo hablahaba dee iyo inamadaba ka caawinaysa inay skills helaan. Haddaba labadan markaan usoo noqday, tii taraafikadaan ku horeynayaa. Tii taraafikada walaal waxaa ku guulaysanay in aan la ii geeyo taliyaha ciidanka booliska ee Puntland, Muumin baa la yidhahdaa. Muumin waa la ii geeyey, si qiimo badan buu ii qaabilay. Qalabkii iyo wixii aan sidii iyo kamaradii iyo wixiiba waan tusay. Wuu nala qaatay barnaamijka. Kadibna wuxuu ii diray taraafikada oo ay arrintaydu gaar u khusaysiiyo dee qaybta gaadiidka. Dabcan taliyihii taraafikada isagana laftiisa oo Afrika la yidhahdo, nin aad u qiimo badana, isaguna halkanna wuu igu soo boqday hodheelkaan deganahay. Mar walbana telefoonkaanu ka wada xidhiidhnaa, isaguna waanu wada hadlay. Waxa kaloo isaguna ila soo xidhiidhay isaguna taliyaha dedemiska. Taliyaha dedemiska ayaa isaguna ila soo xidhiidhay, khayr Allaha siiyo. Isaguna isaga laftiisuna wuxuu ballan qaaday inuu muxuu ahaa barnaamijkan uu Puntland ka hirgelayo. Markaan kuu soo koobo processki, waad garanaysaa walaal, wax waliba daqiiqad kuma dhammaadaan. Processka meel fiican ayuu labada dhanba noo marayaa, hawshana waanu ku guda jirnaa. Waxaan rajaynayaa inaan aan bilaabi doono dhowaan tababarka taraafikada iyo sidii qalabayntoodii iyo systemkoodii iyo muxuu ahaa howlahooda aanu dhowaan bilaabi doono, iyo dabcan sidii aanu dabka Iyo gubitaan gubashada iyo waxaan iyo dabkii iyagana qaybtan kale dedemiskana aanu u hawshooda aanu u geli lahayn. Labadaba imika borososkeedii baa noo socda, meel fiican bay noo marayaan, walow waktigu aad garanayso qof gurba ka yimi oo aan anigu jeclaan lahaa bisraaxa dee inaan horeba u bilaabo, haddana ilaa hadda xaggii madaxdii waxa weeyaan waa la conform garaynayaa, halkan baa kolba laga saxeexayaa, waad garanaysaa wixii degdeg kuma dhammaanayaan. Marka meel fiican bay walaal wax noo maraya. Waxaan rajaynayaa inaan ka midha dhalino insha Allah oo dhowaan bilowno inaanu taraafikadii tababarno, wadooyinkii speed limiterkii samayno, calaamadihii waxaan ku kordhinayno, waxa qaybta waxa ku jira iyaguna qayb kaloo labada dhanba ku jiri doono oo ah securityka iyo safetyga, oo ah matalan oo kale waxaan loo yaqaano first aid, qofku markuu wadnuhu istaago, qofku markuu suuxo, qofku markuu qalal ku dhaco, qofku sida dee loola tacaalo dunida, oo maqal iyo muuqaala oo aan doonayna inaanu taraafikada iyo qolada dademiska iyo dhan walba, xataa even haddaanu iskuullada barayfadada loo leeyahay ee dhalinyarada badani ku jiraan, caruuraha kale 18 markay gaadhaan waa loo bilaabaa first aidka, waa la baraa, iskuulladaaba qaarkood lagu sii baraa, laakiin innaga carruurteena waxba looma dhigo.